Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo wadda qorshe ka dhan ah Qoorqoor haddii uusan taageerin muddo kordhinta, iyo Doctor Gacal oo hogaaminaya qorshaha lagu tuurayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saddex arrimood oo ay sababi karto hanjabaaddii reer galbeedka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhawaaqay inuu boorarkiisii furfurtay, dalkuna xaalad adag marayo. Cabsidii ugu cusleyd oo ka taagan gudaha Somaliland iyo dhimashada 64 ruux. Midowda Yurub oo joojiyey inuu qandaraas dambe siiyo tallaalka AstraZeneca, iyo colaadda Ruushka iyo Ukraine. Wax badan ka ogow xiisadda milatari ee bariga Yurub iminka ka taagan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Villa Soomaaliya ayaa wadda qorshayaal ay ku wajahayso hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diiday inuu taageero go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyeen sharciga gaarka ah ee doorashooyinka oo 2 sana lagu kordhiyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Gacal oo ay dabada ka riixayaan saraakiil ka tirsan aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu Dhuusamareeb ka bilaabay kulamo kala duwan oo ay baarlamaanka Galmudug kaga arrinsanayaan qorshayaasha hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa xaqiijiyey in guddoomiye Gacal iyo ku-xigeenkiisu ay wadaan abaabul ka dhan ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hase yeeshee ay arrintaasi ka soo horjeedaan baarlamaanka kale oo ka soo horjeeda oo Axmed Cabdi Kaariye oo isagana u wato. Qoorqoor ayaa xalay kulamo kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah madaxda midowda murashaxiinta, sida madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, iyagoona ka wada hadlay tallaabada ay qaadayaan maadaama dowladdu ay samaysatay muddo kordhinta oo meesha ka saaraysa geedi socodkii nabadda Soomaaliya. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in uu ballantii uga baxay dowladda Soomaaliya, taasoo ahayd in dalka hal dhinac loo jiheeyo maadaama doorashadu ay noqotay ijiid aan ku jiido. Waa taa iminkana dalalka reer galbeedka ayaa soo saaray wararkii ugu xasaasisnaa oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxa ayna ka sinaayeen hadallada hanjabaadda ah ee uusan dalkeenna u qalmin, gaar ahaanna waxay aad u dhaliilayeen madaxda ugu sarraysa dalkeenna. Si weyn ayaana loo diiday go'aanka muddo kororsiga 2da sano ee hay-adaha dowladda federaalka. Maraykanka, Midowda Yurub iyo UK ayaa soo kala saaray dhambaal u muuqday in luuqada ahaan la isku raacay adeegsigooda, waxaana lagu hanjabay in la joojin doono wada shaqaynta dalalkaasi ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa wax intaasi ka weyn oo ay qaban karaanna ma jirte. Waxa ay sidoo kale ku hanjabeen in ay cunaqabatayn soo rogi doonaan. Sidoo kale qoraaladan ka yimid ee Brussels, Washington iyo London waxaa hoosta looga xariiqay inay muhiim tahay in la helo isfaham siyaasadeed oo lagu gaarayo doorashooyin loo dhan yahay, heshiiskii 17-kii Sebtembarna uu yahay dhabaha rasmiga ah ee lagu gaari karo wadahadal dhammaystiran. Ka sokow inay Soomaalidu si weyn u falanqaysay, haddana isweydiimaha ka dhashay ee aynu eegayno waxaa ka mid ah: muxuu sababi karaa arrimaha ka soo baxay beesha caalamka? Qayb ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya ma ka jawaabi doontaa? Maxaase lagu waayi doonaa hanjabaadahan awgood? Durba dadka siyaasadda la socda waxa ay muujinayaan in hanjabaadan ay dhaawac siyaasadeed ku tahay qaraarkii baarlamaanka federaalka oo ay diideen dalalka reer galbeedka oo qayb ahaan la aaminsanaa in ay tallaabo qaadi doonaan, balse waxa ay weli qabaan rajo ku wajahan in ay dhici karto wadahadal siyaasadeed, iyadoo laga baaqsaday in la qaado cunqabatayno xagga dhaqaalaha iyo safarka ah oo lagu soo rogo xubnaha siyaasiyiinta. Tallaabada ugu culus ee ay waddamadan qaadi doonaan waa in ay joojiyaan bixinta dhaqaale xoogan oo ay bixin jireen, waana 68% kaalmada caalamiga ah ee la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taas ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasaddu waa mid dhaawac weyn ku noqon doonta adeegyada ay ka midka yihiin xataa shaqooyinka dhammaan mashaariicda horumarineed. Waata iminkana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo hadlay ayaa sheegay xaaladda uu dalku marayo, inuu waddanku galay xaalad aad u cakiran.
Waxaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay maanta magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay halis gelinayso xaaladda magaalada Muqdisho ammaankiisa. Waxaa kale oo uu daha ka qaaday in xiriir hoose uu Eritreya kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, taasoo sababi karta in ciidamo Eritreyaana dalka la keeno, xoogna lagu qabsado, lana caburiyo siyaasiyiinta. Waxa uu digniin u diray saaxiibadiisa jaalka kula ah siyaasadda, wuxuuna uga digay in aysan Xamar oolin siyaasad laysku sharaxe ee ay boorsooyinka ka aruursadaan. Waa taa iminkana deegaanada Somaliland waxaa weli fara kulul ku haya cudurka safmarka ah ee corona, kaasoo mar labaad ku laba kacleeyey maamulkaasi, kadib markii uu xukuumaddu faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey iyo xaaladaha soo kordhay ee la xidhiira cudurka. Sheekh Khaliil Cabdilaahi oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa sheegay in bishan lagu jiro Abril ay xanuunka u dhinteen 64 qof oo ku sugan deegaanada maamulkaasi, isagoona bulshada ugu baaqay in ay qaataan talooyinka caafimaadka ee lagu xakameynaya faafitaanka cudurka corona. Waxaa u geeriyooday 11-ka maalmood ilaa haatan 64 qof, waxaana soo jeedinaya in bulshada guryahooda ay ku tukadaan salaada taraawiixda bisha barakeysan ee Ramadaanka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Somaliland. Dhinacyada mucaaradka Somaliland ayaa kororka kiisaska korona ee Somaliland u sababeeyey in maamulka uu ka gaabiyey xayiraadihii hore ee soo rogay ee looga hortegayay faafitaanka cudurka oo mar labaad kusoo labakacleeyey dalal badan oo ku yaalla caalamka. Waa tahay iminkana Komishinka Midowda Yurub ayaa diiday inuu qandaraaska u kordhiyo shirikadda AstraZeneca ee soo saarta tallaalka lagula tacaalayo durayga dilaaga ah ee cudurka corona, sida lagu faafiyey warqaadka maalinlaha ah ee Talyaaniga ka soo baxa ee La Stampa, kaasoo soo xiganayay ila ku dhow wasaaradda caafimaadka Talyaaniga ee Ministero della Salute oo lagu daabacay Reuters. AstraZeneca ayaa samaysa tallaalka nuuca loo yaqaano vector vaccine, halka maamulka Midowda Yurub ay doonayaan tallaalada adeegsiga tiknolojiyadda loo yaqaano mRNA, taasoo ay wax ku sameeyaan shirikaadka Pfizer iyo Moderna. Ugu dambeenna, tan iyo bartamihii bishii Maarso waxaa jiray digniino badan oo ka soo baxayay dowladda Ukraine iyo kuwa reer galbeedka. Waxa ay tilmaamayeen in Ruushka uu ciidamo kusoo daabulayo gobolka Krimiya ee uu xooga ku qabsaday iyo agagaarka bariga Ukraine, halkaas oo ay culaad ka taagan tahay. Ujeedka Ruushka ayaanan caddayn, hase yeeshee ilawareedyo badan ayaa ku warramay in dhaqdhaqaaq ballaaran oo milatariga Ruushka uu ku wajahan yahay xadka bariga Ukraine iyo Krimiya, halkaas oo ciidamada Ruushku ay xoog kula wareegeen bishii Maarso 2014-kii. Inta badan wararka arrintani waxaa lagu daabacay barta Twitterka, sida fariimaha falanqaynta sirdoonka ee Jani oo lagaga hadlay gantaalada ridada dhexe ee Iskander. Aqalka Kremlinka oo looga arrimiyo Ruushka weli ma uusan bixinin wax faahfaahin ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada. Afhayeenka Madaxweyne Vladimir Putin oo lagu magacaabo Dmitri Peskov ayaa sheegay in ciidamada loo kala daadguraynayo gudaha dhulka Ruushka ayna tahay arrin gudaha unqusaysa oo aan loo baahnayn in ay cidna ka walaacdo. Qaar ka mid ah ciidamada oo ay ku jiraan kuwa ku sugan Krimiya waxa ay wadeen dhoolatus, balse Master Peskov waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Ukraine in ay daandaansi waddo. Eelawareedyo ka tirsan sirdoonka Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dheeraadka ah ay gaarayaan 16 guuto, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 14,000 oo askari. Guud ahaan, sida ay sheegtay madaxtooyada Ukraine, Ruushka waxaa hadda xadkiisa Ukraine ku sugan ku dhowaad 40,000 oo askari, halka Krimiya ay ku sugan yihiin ku dhowaad 40,000 oo askari oo kale. Marka ciidamadaasi ma kuwo xoog adeegsan rabaa? Waa suuragal, laakiin dadka falanqeeya arrimaha gobolkaasi ayaa sheegaya in aanay u badnayn isticmaalka awood baaxad weyn. Ukraine, NATO iyo dowladaha reer galbeedka ayaa sheegay in Ruushka uu sidoo kale ciidamo joogto ah iyo hub culusba oo ku dhex leeyahay kooxaha gooni ugosadka ee haysta bariga Ukraine. Aqalka Kremlinka ayaa beeniyey arrintaasi, waxa uuna sheegay in ciidamada Ruushka ee halkaasi jooga ay yihiin kuwa si iskaa wax u qabso ah uga howlgala. Tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii shuuciyada sanadkii 1991-kii, ciidamada Ruushka waxa ay faragelin ku sameeyeen colaado ka taagan dhowr deegaan oo ka tirsanaan jiray Midowda Sofiyeetka, sida Chechniya iyo qeybaha kale ee dhulkaasi. Bishii Abril 2014-kii, wax yar uun kadib markii uu Ruushka xoogga kula wareegay Krimiya, kooxaha gooni ugosadka Ee gacansaarka la leh Ruushka waxa ay qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala bariga Ukraine, waa gobolada Donetsk iyo weliba Luhansk. Sannado ka hor, dibadbaxyo socday muddo bilooyin ah oo ay horkacayeen dad gacansaar la leh reer galbeedka oo ku sugnaa magaalada caasimadda Ukraine ee Kiyef waxa ay xoog awoodi kaga tuureen madaxweynihii Ruushka uu taageerayey ee Victor Yanukovych. Aagga colaaddu ay ka taagan tahay oo loo yaqaano Donbas waxa u badan dadka ku hadla luuqadda Ruushka, haddana inta badani dadka halkaasi ku nool waxa ay haystaan baasaboorka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushka uu difaaci doono muwaadiniinta Ruushka u dhalatay ee dibadda ku nool haddii loo arko in ay halis ku sugan yihiin. Xidhiirka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waa mid cadaawadeed hadda, balse xaalka ma gaarsiisnaa dagaal la isku qaado. Waxaa jiray isku dhacyo teelteel ah oo ka dhacay ee jiidda hore ee Donbas. Isticmaalka Ruushka ee ciidamada gaarka ah ee GRU, weerarka dhanka internetka ah iyo weliba dacaayadda colaadaasi iyo weliba colaadaha kaleba ma ahan dagaal culus, laakiin ma ahan goob degan oo xasiloon. Warbixin gaara oo uu sanadkii hore soo saaray Kongareska Maraykanka waxaa hoosta loogaga xariiqay doorka ciidamada GRU ee Ruushka. Dagaal culus ayaa dhex maray Ukraine iyo Ruushka sanadkii 2014-kii ka hor inta aanan xabad joojin la gaarin 2015-kii. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa la isdhaafsaday maxaabiis dagaal. In ka badan 13,000 oo qof ayaa ku dhintay colaadaasi. Ukraine ayaa sheegtay in 26 askari oo ciidamadeeda ka tirsanaa ay sanadkan ku dhinteen Donbas, halka 2020-ka ay 50 askari halkaasi kaga dhinteen. Kooxaha gooni ugoosadka waxaa sanadkan ka dhintay in ka badan 20 askari. Ee dadka falanqeeya arrimaha Ruushka iyo Ukraine oo ay ka mid yihiin Pavel Falen iyo James Sher waxa ay hoosta ka xariiqeen dhowr arrimood oo xiisadda uga sii daraysa. Bishii Febraayo, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu cunaqabateyn ku rogay Victor Medvedchuk oo ah nin awood badan oo u dhashay waddanka Ukraine oo saaxiib dhow la leh madaxweyne Putin. Ukraine ayaa sidoo kale mamnuucday baahinta wararka saddex telefishin oo u janjeera dhanka Ruushka. Heshiiskii nabadda ee Minsk oo la isku afgartay 2015-kii lama fulinin. Tusaale ahaan, ilaa hadda gobollada ay joogaan kooxaha gooni ugoosadka ah lagama qabanqaabinin doorashooyin si madax bannaan loola socdo. Colaadihii hore oo Ruushka uu garanayo dibadda dhow ayuu Ruushka u diray ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaasoo meeshiiba degay. Waxa ay arrintaasi ka dhacday ee Moldova iyo weliba Koonfurta Osetiya. James Sher ayaa sheegay in ay suuragal tahay in ay arrintaasi mar kale ka dhacdo Ukraine, waxa ayna dhidibada si wanaagsan ay ugu aasi doontaa danaha gaarka ah ee Ruushka. Dadka qaar ayaa waxa ay isla dhex marayaan in Putin uu doonayo in uu tijaabiyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasoo Ruushka ka qaatay mowqif ka duwan midii Donald Trump, madaxweynihii hore. Putin ayaa bishii Sebtembar wajahaya doorashooyin baarlamaani ah, wuxuuna wadaa xarig wadareed lagu baacsanayo taageerayaasha ninkay aadka isku hayaan ee xabsiga ku jira ee Alexei Navalny. Marka aqalka Kremlinka uu difaaco kooxaha dagaalka uga jira Ukraine, waxaa arrin wanaagsan u arki karaa codbixiyaal badan. Navalny ayay isna suuragal tahay in garabka la geliyo haddii Kremlinka uu kiciyo xamaasadda wadaniyadda ee ku aadan Ukraine. Gaashaanbuurta NATO ma difaaci doonaan Ukraine? Jawaabta ayaa noqotay heshiis ay galeen kuma difaaci karto, maadaama Ukraine aanay xubin ka ahayn gaashaanbuurtaasi, balse NATO waxa ay xiriir dhow la leedahay Ukraine oo waxa ay heshaa hubka reer galbeedka oo ku jiro liidka Javelin ee uu Maraykanku sameeyo ee lagaga hortago gantaalada taangiyada. Haddaba Ruushka waxa uu og yahay in arrintaasi ay horseedi karto gargaar ballaaran oo milatari oo reer galbeedka ay siiyaan Ukraine. Madaxweyne Zelenski waxa uu NATO ugu baaqay in ay dardar geliso xubinnimada Ukraine, laakiin colaaddu waxa ay ka dhigaysaa in NATO ay aqbasho in Ukraine lagu daro gaashaanbuurta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxa aan kaga tegaynaa guuliyo gobonimo.